Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa sharci darre ku tilmaamay xilka qaadista ay ku sameeyeen maamulka Jubbaland, waxauna ka hor yimid xilka qaadistaasi. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xisado siyaasadeed, taasoo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka, dowladda Itoobiya iyo maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya oo dhinaca. Waxaana ciidamada Kenya gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxaana asbuucyo ka hor madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan loo diiday inuu galo degmooyin ka mid ah gobolkaasi. Intaasi kadib ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay faragelin ku hayaan gobolkaasi, waxaana Jubbaland ay dacwad ka dhana Itoobiya u gudbisay Qaramada Midoobay. Warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa xilkii looga qaaday qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, sida guddoomiyaasha Luuq iyo Baardheere iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji oo xilka laga qaaday oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa ka hor yimid warqadda ka soo baxday Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland aysan xilka ka qaadi karin, islamar ahaantana aanba la aqoonsanayn maamulkooda. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada Jubbaland aysan soo geli karin degmooyinka gobolka Gedo, isagoo ugu dambeyn sheegay in Jubbaland ay ka baxeen 2 sano ka hor, isaga oo sheegay in gobolka Gedo ay xukunto dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dee sidaad ogtahayna qaadis waa sameeyeen aad leedihiin waa nimankan, maxaan ku rahdaa, Gada soo galla oo xaduudda Kenya iyo Kismaayo aanan dhaafi karin. Maxaan ku rahdaa, raggaas xilka qaadis ay samayn karaan ma jirto. Annaga dowladda Soomaaliya hore aan u taageernay 2 sano ka hore, Jubbaland oo noolaan diidnay. Waqtiga hadda la joogana waxay, maxaan ku rahdaa, dhex geli karaan iyo waxay ka qaadi karaan ma jira. Haddii ayagaana xil haynin hadda ood ogtahay xilliga waqtiga ka dhacay.
Waa gartay.
Doorasho la garan karana aysan gelin, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay diideen, maxaan ku rahdaa, aysan jirin. Haddii dad dhacay oo waqtiga aad ogtahayna dhacayna, waqtigan xil baan qaadnay inay tiri ayay ceeb ku tahay oonan ka xishoonayn. Walaal, aad baa umahadsan tahay. Dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya xukunta waad ogtahay. Jubbaland had shaqaynaysa oo dhisanna maanta ma jirto. Waad ogtahay waqtigii doorasho xooga uu Axmed sameeyey oo dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay yidhahdeen ma jirto, waad ogtahay. Xil ma haya marka haddii xil la diidayo oo laisku dhadhijinayo, saa hore isugu dhajiyo diiday. Wuxuu meesha ku joogana hadda waa awood. Marka annagana asagoo nool oo 2 sana ay u dhiman tahan diidnay, oodan ogtahay inaan nabi xarunta gobolka Gedo Garbahaarey ma imaan kartid. Wuu noolaa markaas waqtigiisii, maxaan ku rahdaa, 2 sana u dhin.
Cismaan Nuur oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inay ceeb tahay in Jubbaland oo aan haysan gobolkaasi ay yidhaahdaan xilka ayaan ka qaadaynaa guddoomiyaashaasi, isaga oo shaaciyey in deegaanada gobolka Gedo ay yihiin xor, islamar ahaantana aysan la mid ahayn magaalada Kismaayo oo xoog lagu haysto, sida uu tilmaamay.
Walaala, markaas hadduu dhacay oo, maxaan ku rahdaa, sanad uu dhacsan yahay, xilna uusan haynin, xil baan qaaday maanta inuu yidhahdo ceeb bay ku tahay.
Waa gartay.
Xilkana qofku wuxuu qaadi karaa deegaanka la xukumo markuu imaan karaa, ma imaan karaan, waad ogtahayba.
Waa gartay.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Kismaayo xoog lagu hayo mogiga, annaga dad xor baan nahay. Ada dhaxana dee waadba la socotaa, waxaa gacanta ku haya, maxaan ku rahdaa, Al-Shabaab. Gobolka Gedana waa xor oo annagaa joogna. Annagana dee dad meel oo xoolo manahina, waxaan nahay dad bilow aadan ah oo wax garanaya. Jubbaland ayadoo nool waxqabad gobolka aan u diiday, ay u diiday inay wax u qabata. Dowladda maysan diidin, waxaa diiday waxay ahayd shacabka iyo annaga maamulka oo Jubbaland ay hore noo dooratay ahayd. Marka ayadoo 2 sano u dhimata annaga dagaal ku bilownay. Dowladdana marka maxaan ku wax kala kumaysan lahayn xilligaas annaga aan dagaalka la gelaynay. Ha u malayn marka in dowladda hadda ay gacanta kula jirto gobolkaas dadka degan oo shacabka ah iyo annaga maamulka oo Jubbaland ayna dooratay inta ka dhexaysa wey waxa la dirarsanaa.
Waa gartay.
Aad baa umahadsan tahay. Jubbaland waa waxaa la yidhahdaa deegaanka, deegaankana nin noqon kara. Annaga waxaan diidanahay waa nimanka horjoogayaasha ah oo kaligii taliyaalka ah oo Kenya ka amar qaadanaya oo badayada lagu dhacaya, Axmed iyo Maxamuud iyo ninka la yidhahda lagu dheeray iyo wixii lamid ah oo ka amar qaadanaya.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka xilka laga qaaday ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo ay ka taagnaayeen xisado siyaasadeed, waxaana madasha xisbiyada qaran ay dacwad u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxayna Itoobiya ku eedeeyeen inay faragelin ka hayso gobolkaasi kadib markii ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay xirxireen guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo oo lagu xirxiray dalka Itoobiya sida la tilmaamay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo ka bilaabay magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib kulamo uu la qaatay madaxda waddankaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi ayaa dhammaystiray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay waxay gaareen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaana halkaasi soo dhoweyn ugu sameeyey safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Qatar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish iyo wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa Dooxa kaga qaybgeli doona shirkii saddexaad ee madasha Dooxa Forum. Madasha Dooxa Forum oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay'ado caalami ah ayaa sanadkan waxaa lagu hadlayaa ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknoolajiyadda, dhaqanka iyo ganacsiga, wuxuuna socon doonaa inta u dhexeysa Diseembar 14-keeda iyo 15-keeda 2019. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sanadihii 2018 iyo 2017-ka aynu soo dhaafnay sidaan oo kale ugu qeybgalay madasha Dooxa, isagoona Dooxa inta uu joogo kulamo docoleedyo la yeelan doona madaxda dowladda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kasoo qaybgali doonta shirka madasha Dooxa Forum. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey badiyey safaradiisa uu ku tegay dalka Qatar, waxaana inta badan la hadalhayaa in dowladda Qatar uu saameyn badan ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhayay in xiriir wanaagsan uu la yeeshay dowladda Qatar, islamarkaana uu doonayo inuu qeyb uu ka noqdo musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya doorashada Soomaaliya ka dhaceysa sanadka 2020 2021, iyadoona haatan xiriir wanaagsan uusan kala dhexeynin madaxweynaha Soomaaliya sida warar soo baxay ay tilmaamayaan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto. Kulamo ka dhan ah dowladda federaalka ayaa ka socda dalka Kenya, xilli halkaasi ay kulamo ku qaateen siyaasiyiin mucaarad ah. Madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa isaga iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay hoygiisa ku booqdeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna kulankooda kaga wada hadleen doorashada 2021 ee ka dhacaysa dalka iyo sidoo kale waxyaabo dhowr ah oo ku saabsan xaaladaha taagan ee waddanka. Kulamadaasi ayaa la sheegay in looga soo horjeedo dowladda federaalka, waxaana mucaaradku maalmihii dambe ay kulamo ku yeelanayeen magaalada Nairobi, iyagoo aada uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu eedeeyey inuusan dhaqan gelin amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finisha, xilli guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhowaan sheegay in xilka laga qaadi doono guddoomiyihii degmadiisa lagu dilo qof shacaba ayaa ilaa hadda waxaan jirin guddoomiye xilka laga qaaday, iyadoo dhacdooyin badan ay ka dhaceen magaalada caasimadii Muqdisho. Dadka u dhuunduleela arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen inuusan dhaqan gelin amarkii ka soo baxay guddoomiyaha. Korneel Cabdi Aadan Barre oo si weyn ugu falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in hadalka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ilaa hadda wax ka dhaqan galay uusan jirin, islamar ahaantana waxa uu sheegay in hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay digreeto, islamar ahaantana la doonayo inuu dhaqan galo. Waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan arkin falcelin laga sameeyey arrintaasi. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in dhowaan degmada Dharkiinley lagu dilay mid ka mida saraakiil ka tirsan dowladda federaalka, ilaa haddana aysan jirin guddoomiye xilka laga qaaday.
Degmadiisa amni darre ay ka dhacdo ee dad lagu dilo wax ka soo qaban waayo, waxaan ku dhawaaqay inaan bedeli doono ayaan ka haynaa magarat. Marka sidaas awgeed waxaa weeye hadalka guddoomiyaha waxaa weeye maaragtay dekreeto weye. Dekreetada sideedaba haddii ay soo baxdo waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa fulin ay daba taagan tahay oo wakti aynan ku qaadan. Marka hadda waxaan ognahay degmada ugu dambeysay hadda mardhow dil ka dhacay, sargaal lagu dilay degmada Dharkiinley.
Sida uu guddoomiyaha sheegay, arrintaas haddii guddoomiyayaasha, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga ee degmadaas ay arrin saas oo kale ay dhacdo ay tallaab ka qaadi waayaan, ayagaan tallaab ka qaadaynaa, waan la xisaabtamaynaa, meeshan waa ka bedelaynaa ayaan ka haynaa. Waan ognahay inay joogaan labada guddoomiye, arrintaas wax falcelina oo laga sameeyey inay jirin. Marka waxaan leenahay wax ka suurtagala ma laha. Saas waaye waxaan mataqaanaa leenahay in dowladdu sideedaba ay isla xisaabtan dhaba ay keento oo cid kasta oo mas-uula lala xisaabtamo loo baahan yahay.
Korneyl Cabdi Aadan Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwo niyadda loogu dhisayo shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa uu xusay inay jiraan guddoomiye waaxeedyo iska qaata mushaaraadka islamar ahaantana aan lala xisaabtamin, kuwaasoo marka ay rabaan yimaada shaqada ay u hayaan dowladda hoose, ayuu yidhi Cabdi Aadan Barre.
Saas weeye, ha, saas baan leenahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa hadalkiisa maadaama uu guddoomiyahu dikreeto ay tahay inuu fulinna ku daraa loo baahan yahay, oo hadal dikreetada oo soo saaro aan aragno ficilkeeda, ma garat. Shacabka lagu dejinayo in shacabka niyadda loogu dhisayo hadalladaas, laakiin aanan diyaar loo ahayn in mataqaanaa hadallada ka soo baxa ee dikreetada la fuliyo. Howlgal dhaqaaqaya ama isla xisaabtan guddoomiyaasha inta loo yeero miiska lala fadhiisto, lala xisaabtamo asbaabta ay dhacday iyo jawaabta ay ka bixi waayeen, sida uu guddoomiyaha ku dhawaaqana inaan aragnaan u baahan nahay. Haddii aynan go-aynina waxaan u arkaynaa mataqaanaa in shacabka arrimahaas oo kale aad iyo aad maaragtay raalli uga noqonaynin. Guddoomiye waaxeedii waxaan ognahay oon ka warqabnaa mishaar qaadanayo, guddoomiyaashii oo mishaar qaadanaya, gobol ka qaadanaya, haddana aan lala xisaabtamayn mar kasta dhacaya hadalka lasoo ay ku hadlaan aan la fulinayn. Marka waxaan u baahan nahay in isbedel guddoomiyaheena cusub ee gobolka Banaadir oo 17-ka degmo uu dabagalo oo cidda maaragtay aanan degmadiisiina aan u helinin guddoomiye waxeedyo badan baan og.
Hadalka Korneyl Cabdi Aadan Barre ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu kulamo la qaatay saraakiisha amniga, waxa uuna sheegay in guddoomiyihii degmadiisa lagu dilo qof shacaba laga qaadi doono xilka, islamar ahaantana loo magacaabi doono sarkaal milatari ah. Maamulka deegaanka Afbarwaaqo ayaa soo dhoweeyey waanwaanta dowladda federaalka ay ka dhex bilowday maleeshiyaad kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland. Xilli maalmihii lasoo dhaafay gobolka Mudug ay ka socdeen waawaanta ku aadan xalinta xiisada ka taagan deegaanada Afbarwaaqa iyo sidoo kale Towfiiqa, ayaa halkaasi waxaa laga diray wafdi ay horkacayaan taliyaha ciidamada lugta iyo sidoo kale taliska qeybta 21aad, waxayna gaareen deegaanadii lagu dagaalamay. Taliska qeybta 21aad iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ayaa deegaanka Afbarwaaqo waxay kulamo kula qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoo sidoo kale maamulka halkaasi kala hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalada kasoo cusboonaaday halkaasi, waxayna ugu dambeyn gaareen deegaanka Towfiiq oo ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan maamulka Puntland. Guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo ayaa waxa uu soo dhoweeyey dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka ay ka dhex bilowday shacabka ku nool gobolka Mudug. Waxa uu tilmaamay in ay soo dhoweynayaan kulamadaasi, waxa uu sheegay in ay rajo wanaagsan ka qabaan xalinta dowladda federaalka ay ka dhex bilowday beelaha ku dagaalamay gobolkaasi.
Waan kula qaadanaynaan, waana la qaadanay, waana soo dhaweynay in yacni labadaas qabiil oo meesha ku dagaashay oo awalna dad walaala ahaa, dhulkana wada deganaa, colaadii sokeeye ay kala waday in dib layskugu soo celiyo oo nabad laga dhex dhaliyo oo dowladda federaalka arrintaas ka shaqeynaysa ayaa waa la kulmeen. Ilaa iyo hadda waxaa socdaa shirkii, annaka waa naga gudbeen meeshii kale oo kasoo horjeeda Tawfiiq la yidhaahdee tageen. Ilaa iyo haddana shirkii ay lahaayeen beeshaas direed ee meesha degan iyo wafdigii federaalka ayaa hawshooda socotaa iyo warkooda u socdaa hadda, ma garan.
Waa gartay.
Halkaasi marka aan sugaynaa wixii ka soo baxa ayaguna ay yidhahdaan.
Markaas kabacdi waxaan dhexgelayaa wixii tasiilaad iyo wixii la qaban karo ma garan. Mamama wadahadalka awal uu socon jiray, wuuna jabay, haddana ayakii inaan ku noqono.
Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha deegaanka Afbarwaaqo oo soo dhoweeyey kulamada dowladda federaalka ama waawaanta ay ka dhex bilowday beelaha ku dagaalamay deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo. Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay heshiis dowladda federaalka ay la gaartay maamulka Ahlu Sunna kadib markii Ahlu Sunna loo ogolaaday in baarlamanka cusub laga siiyo 20 xildhibaana. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Beesha caalamka ayaa bogaadisay heshiiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskaasi oo ay wada gaareen labada dhinac 12-kii bishan aynu ku guda jirno. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu bogaadiyey heshiiskan laba geesoodka ah ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. War-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka waxaa lagu yiri: waxaan bogaadinaynaa dadaalada aan daalka lahayn ay sameynayaan dowladda federaalk Soomaaliya, hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo dhammaan danleyda siyaasadeed ee ka qayb qaatay sidii wadaxaajood iyo wadahadal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay in tallaabo hore loo qaado si loo aasaaso maamul mideysan islamarkaana degan, kaa oo ay yeeshaan bulshada reer Galmudug, taasi oo muhiim u ah horumarinta waxyaabaha hortabinta u leh danaha qaranka sanada 2020, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka. Dhinaca kale, war-saxaafadeedka kasoo baxay beesha caalamka waxaa lagu yiri: waxaan dhiirigelinaynaa in lasii wado dadaalada iyo hanaanka laisugu soo dhaweynayo bulshada reer Galmudug, taasi oo ah mid muhiim u ah sidii loo xaqiijin lahaa midnimada bulshada reer Galmudug. War-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha caalamka waxaa loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka shaqeyso sidii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, taasi oo ay ku qanci karaan bulshada reer Galmudug, islamarkaana ay noqoto mid aysan buuq ka dhalan. Hadalkan kasoo baxay ama war-saxaafadeedkan kasoo baxay beesha caalamka ayaa imanaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca ay heshiis ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Heshiiskaasi uu dowladda federaalk Soomaaliya ku matalayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Dhinaca kalena, hogaanka maamulka Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud ayaa iyana ku matalayay heshiiska 12-ka bishan ay wada seexdeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna. Heshiiskaasi oo dowladda federaalk ay ugu ogolaatay hogaanka Ahlusunna in laga siiyo 20 xildhibaan baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug uu yeelan doono.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa mar kale ku guuleystay doorashada guud ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku guuleystay doorashada guud ee ka dhacday waddanka Ingiriiska, waxaana xisbiga uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee muxaafidka ay heleen codadka aqlabiyadda doorashada ka dhacday waddankaasi, waxaana ay noqotay guul taariikhi ah oo uu gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson. Xisbiga ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee muxaafidka ah ayaa helay kuraasta ugu badan ee baarlamanka waddanka Ingiriiska. 365 kursi oo ka mid ah baarlamanka waddanka Ingiriiska ayuu ku guuleystay xisbiga ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, halka xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha waddanka Ingiriiska ee uu hogaamiyo Jimmy ay heleen 203 ka mid ah kuraasta baarlamanka waddanka Ingiriiska. Xisbiga shaqaalaha ayaa la kulmay guuldarro aada u weyn oo la xiriirta luminta codadka ugu badan doorashada waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska markii uu ku guuleystay doorashada waddankaasi waxa uu ballan qaaday inuu dardar gelinayo qorshaha ka bixitaanka waddanka Ingiriiska Midowga Yurub, oo ka mid ahaa waxyaabihii uu ballan qaaday intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada waddankaasi bilihii lasoo dhaafay.